Iyo reer Cabdiga waa laandheeryaal. Gabar waxaa jirta comedian ah oo khatar ah jirta oo taraagyada ku shidata. Gabadhaas waa reer Cabdi soomaa? Gabadhaas aqliga badan.
Marka Uxud.
Qadra comedy oo sheega.
Uxud isa mjida inuu saaray u maleeyo mjida.
Update maahan.
Tabartaasoo iigu soo gurmaday oo gurmad iigu yimid.
Daahir waa labada miraad Guraceel kusoo.
Walaa shiilow, walaa shiil, ninkaa fahansiiya. Hal mar, hal mar suga. Fiiri shiil, muud gale ka soo bax, codkaaga lama maqlay. Muud gale ka soo bax, naftaa kaa baxdee.
Waxaa igu soo dhacda.
Waa gurmad reer Maxamed.
Ha, hadda hadal.
Maxaa rabtiin?
Ah.
Maxaa rabtay? Maxay tan dhaba gurmad reer Maxamed habeenka ugu horreeyay bilaad tahay maalish.
Ma fahmin, aan ma fahmin. Waxaa maqlayaaba gurmud, gurmud, meesha dagaal in iska dhaca umalaynaya. Maxaa?
Total loss baa kena lacag mara.
Daahir, Daahir, midkaa reerka burburinaya.
Wallahi baxar isgeli daar hooy, maxaa dhacay?
Waa maxay? Waa la iscunaa is dhaha gurmud le dhegteeda kusoo dhaco gurmud, gurmud. Meesha yaa arrimahaas naga dhaafaya, dagaalaa meesha nooga dhacay.
Ma ninkaan reer
Hooy, balaayi khayriba.
Reer Axmed ma ninkaan reer Maxamed maaha.
Meesha Drama socodsan.
Reer Xamar waaye.
Dhegeysta horta, dhegeysta. Waxyaabaha oo daraamada keenaya naga dhaafay idinka. Gurmud, gurmud iyo ka saar af Soomaaliya, wax jilicsan ku hadla idinka sidaa, ma fahamte?
Marka saa
Lacag baa helaysiin, waa laidin soo diraa.
Ilaah.
Waa laidin soo diraa lacag, waxaa rabtiin tartiib, laakiin cod jilicsanaa la rabaa sidaa ade dadka oo gurmudka
Saa baa reer Maxamed difaaci shiilo. Meesha qof cadaaba loo baahan yahay. Shiilo cidda ma difaaci kartid, oo iska bax.
Kuwo kalaa jiro, kuwo kalaa jiro, kuwaasaan keenaa ya.
Walaa ninkaa
Kuwo abgaala kuwo abgaala
ninkaas luqada ma gelin karo.
Keena yiri inaa lila daayro, tan waa kuugu dhacda wallahi. Acuudu acuudu.
Hadda diyaaradan kuu diraa, tag meesha, meesha tag.
Ha idin diyaar, ha idin.
Maxaa loo diraa? Maxaa loo diraa horta? Waxa la diraa maxaa loo diraa? Sabab?
Waxaa la dhahay gabadhan kuushu libaax u diraa lagu dhahay, reer Maxamed wax diray si loo ogaado.
Reer Maxamed oo diyaarad saaran oo keena wallahi.
Sabab hee, sabab hee.
Macnaha reer Maxamed inay wax bixiyaan in kale saan u ogaana inaad.
Wuxuu ku weydiiyey reer Maxamed lacagta maxaa looga dhamayaa, sheega sacdo.
Maxay u bixinayaan? Reason u baahnaa anaga, reason, reason ya.
War Daahir, war Daahir, ninkaan xagga dhaqaalaha ku fiican yahay Daahir.
Horta shiilo hooyada ma reer Maxamed? Hooyada reer Maxamed miya?
Ana soo sooya isku hooyana ha.
Wallah.
Ha, meeshaasaan ka keena ani maanta.
Ha, waa fahmin hooyada.
Dagaal ma ogole meeshaas.
Ayaan Cali garuuna hooyada reer Nimcaala mugta.
Ha.
Dadna xeebeedka reer Nimcaala dhib badan ma laha iyaga. Laakiin adiga hooyada reer Cabdul Nimcaala, tan hooyada reer Cali Nimcaala waay.
May, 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 Cali waay, Faradar waay.
Wallah hooyada Fardar miya?
Ee sooy sooy oo Faradar dayran waa.
Deran waa.
Reer Cali waa wey.
Ninkaas.
Tan laakiin
Hooyaday waxay isleeyihiin ninka la dhahay Axmed Shire aa igala soo hadlay, Axmed Shire ya.
Axmed Shire Faragle.
Wasiirka Falagle ya.
Abti ku ah.
Waa isleenahay.
Ninkii Deeq Caldhuuxay ka war
Marka reer koonfurka waa umaleynaa Daahir oo kuwii reer koonfurka jamaami.
Ciyaal Xamar waa, ciyaal Xamar waa ninka.
Aniga Bondeera igu imaahe, wax waa reer Bondeer ma nugu jiraan, reer Daljirka ka imaada.
Maya, maya, Wardhiigle.
Bonder, reer Bonder oo libaax waa buuxaan.
Suuqa xoolaha.
Bakaaraha aa sheegaysiin iyo dhinacaasi anaga duurle u naqaana ya. Wax oo reer Bondeer oo ciyaalka Daljirka dahsoon hadday joogaan igu soo xir, waa la kala dhumee. Lacag diyaaradna waa nii diraa, waana seexanaa.
Hanoo dirin, hanoo dirin.
Waana sixaro.
Wallahi Daahir xariif waay.
Diyaarad kale celiya la idin taagay.
Kuwa wuxuu yidhi diyaaradaas kaga reebaa, yidhi waana seexanaa, yidhi waa la joogaa ninkaan.
Idinka horta maxaa jeceshihiin, diyaar mise libaax?
Maya, hanoo dirin.
Libaaxa, libaaxa, libaax.
Maya, xabaha hanoo dirin.
Barogaraam ma heys, barogaraam ma heysiin, wax lagu diro ma heysiin.
Ma ada hadda lacagta yaa soo dir ku dhaa, laakiin lacagta maxay kugu soo dhacday? Lacag lagama hadlaynin.
Wuxuu u maleeyaa markaa gurmudkaaga saan miya in lacag la dirooyo u maleeyaa.
Ah, okay, hadal le miya, hadal le maartin.
Hadal le rabnaa haa.
Macnaha Daahir aa Gurceel warka ka badiyey, wax u danaaniyas rabe. Kaalmo aa lagu wacay.
Oo kaal reer Maxamedku cadcadka miya, reer Xamuriina degan?
Madax ma jiraa he, madax ma jiraa.
Deeq Deeq Caldhuux ku joogaa noo soo guuriyo.
Bergen uu degan yahay, meel oo dalxiiska loo tago oo degan yahay Gooni ah.
Degan yahay.
Dad badanaa joogo mahan.
Asaan la kuma anfacayso Shiilo.
Horta caawa aadan u faraxsanaa, laba nin oo reer Maxamed haddayba caawa qolka iskugu yimaadeen, shan kalena hamin dambe imaanayaan. Alxamdulilah.
Adiga inta aad waddo program hal mar qof reer gabana hal naaga ka hesho inoo ko.
Hal cunuga yimid, cunugaa tiri hadda kahor maarata Etoobiyaan tahay adiga maba tiidba cayr ki yarkaa muxuu ahaa udhihi jira hadda kahor dhicaataa lacag iga dhacay, kaasaa reer gabana.
Ma reer gabana?
Waa reer gabana, hooyadiisna waa Duduble.
Laakiin ninkaas nin dagaalyahan waa ugu fighter waa.
Hal gabar oo afjini taqaan ku jirtaa meesha?
Xariif waay cunuga, xariif waay.
Hal gabar oo
Afjini taqaan igula hadlaysa.
War adi allaha allabaya.
Reer Maxamedka waa kacsan yahay.
Waxaa kula hadlayso Ceelbuur iyo Ceelbuur.
War isdeji Shiilow. Shiilow, ma daraamaha wadiga daramaa ku guurtay?
Oslo, Oslo.
Daraamana ku guurtay? Ha, bal iska nabadgal, iska seexniyo, iska baashaalniyo.
Maxaa iska nabadgal maa tiri, Daahir?
Gurmadkaaga xabi imatalaya ani cadaab meesha ka jirto cadaab u baahan.
Daahir, Daahir, inaad nagu soo celi ereyga iska nabadgal maa tiri, Daahir?
Iisoo diray Maxamed cadaab ahniyo Shiilo, adi xabi reer Xamar tahay, reer Boodher xabi cilmi karaa, reer Boodher cay fiican ma yaqaana, ninka la yaqaanaan.
Deeqaan kuu soo diraa, deeq oo khatar ah yaa.
Deeq iisoo diraa, deeqa qaadan kara mig qof xambaari kartaa la rabaa mig cadaab loo baahan yahay.
Karlaa kuwa cabsanaa meesha ma lagu jiraa?
Codadka fiiri, codadka fiiri. Ninka Daahirna waa reer Maxamed, ninkaana waa reer Maxamed. Bal ka war Daahirna si u dhiiqaysto iyo ninkaan wuxuu ku leeyahay anaga gurmad wax
Reer Maxamed waa dadka cadcadka caadiga balaayi khayreema.
War waa iska masaakin. Hadda ninka kusoo baxa doorashada oo marka hore Maxamed waa ina Ciise naaleeyo.
Ani horta waa nii dhegeystaa moogtaa, waa nii dhegeystaa moogtaa. Dad oo khatar u hadlaa jira meeshaan iyo kuwa oo korsaar ahoo aday meesha la iska joogo. Aniga kala sasaaraya hadda xoogaa adiga qofka soo jeeda ma laxanta moogtaa markii maqan yahaa aan galay marka, laakiin dad waxaa jiro meeshaan oo aa iska soo saarta leh, adiga camiraad leh ah meesha.
Mada marka la gelaayo ii fuuti ma jirno hadda, kuwa ii fuutiyaan ku saarannahay no nafahan maxaa waaye?
Way jiraan, laakiin waa kala darantihiin, waa kala darantihiin. Kuwa oo dhulka la geeya aa ku jiro meesha dhulka haa waxay ku joogaan ma aqaan, libaaxiisna ku joogaa ma ogi.
Fiiri, Kusoo baxa doorashada oo JSP ee marko inuu reer Maxamed yahay moogta?
Haa, waa oga. Gabar kale ina aada madow waa soo baxday.
Ah, waa soo baxday Gaalkacyo waa laakiin
Laakiin caawa wax yar aan nii sheegaa sababta maxkamadda ee cancel ku saartay oo dhinacaas aa u qaadaysiin, aa inta u qaadaysiin, aa inta u qaadaysiin. May joornaalada adduunka dhan fiiriya caawa, congratulation aa ka socdo maxkamadda Soomaaliya oo cancel garaysay doorashadii Galmudug. Inta laga rabay intaas waaye. Wadanka maxkamad waxaa ka jirta oo khatar ah oo xitaa madaxweynaha xisbigiisa uu ku karto. Marka maxkamadda ayaa la dhisayaa, maxkamad inay wadanka ka jirto. Mucaaradka ma hadli karaan hadda kabacdi. Waxaa la dhahaa maxkamadda taga, because maxkamadan waa maxkamaddii waxaan kala tuurtay doorashada dhammeedoo millions ku baxday ee joojisay. Koraa loo qaaday doorashadana, si tartiibaa loogu celinaa, waana la soo saaraa. Macnaha hadda meesha oo doorashada ninkan uu u kansalay ma aha.
Maxkamadda Sharci lagu sameynaya maxkamadda.
Waxaa ka jirto Dhegeyso yaakhe, adiga ha soo ordin yaakhe, anigu soo dhex ordin yaakhe. Xamarweyne fiire meesha waxa waaye muhiimkeeda inaad fahamtiin aa la rabaa. Maxkamadda inay kansasho waa laisla ogaa, GSB way ogaayeen. Ninkan Sheekh Shaakir dhahay oo oynaya oo dhahaya hala soo baxana wuu ogaa, ma fahamte? Waxaa la rabaa adduunyada waan laga gaday. Haddaa fiirisiin hadda all of the world waa la soo qoray, ma fahamte? Maxkamadda Soomaaliya waxay cancel garaysay electionkii ugu dambeeyey ee Galmudug, meelsuu ku qoran yahay. That's why waa waxa la rabay in laydinka gado oo adduunka dhan uu qaato. Saas waa ee qabiil iyo hebelow mahasalaada xagka booda iyo Cali iyo huf waa huf, wax ka jira male. Saas waa.
Daahir wuxuu habi ku yahay qof reer Maxamed inuu dhegeysto caawa.
Yeeso, mucaaradkana beertaa la geliyay. Hadda bointiya waxaa laga helay aan caadi ahayn. Maxaa yeelay waxay dhaheen maxkamadda sare waxa dhan kulli Xasan Sheekh keligiisa iskale. Hadda Xasanaaba lagu kala fireeyey doorashadii millions and millions dollar ku baxday aa la dhahay down net lux aa la dhahay. Seeba adiga siyaasadda la cayaaray mid waalan waay Xasan oo cayaaray.
Wallaahi Daahir, waxaan ogaaday reer Maxamedka inay dad khatara yihiin. Ninkan waa run, maxkamadda.
Waa maxkamadda loogu talagalay arrintan in maxkamadda maxkamad awood ay noqoto oo laga war maya wallahi meel raggeeda taa wallahi saa u fahamtay saaxiib, qabiil meesha kama shaqeynaya wallahi.
Ani jaamacaan ka baxay, jaamacaan ka Qabiil kama shaqeynayo. Maxkamadda kor loo qaada caawa, fiiriya meel kasta joornada ilaa meel kasta, kuwa Kenya kulli soo qoreen. Maxkamadda Kenya, maxkamadda Soomaaliya oo kansashay doorashadii xisbiga GSP ku guursaday, intaasaa la gaday, waa la gaday bis waay. Hadda mucaaradka hadda dhib haddii kale waxaa la dhahaa maxkamadda ku kala bixaysiin. Maxkamaddan maxaa yahay? Yesterday tii wax fiican samaysay waaye oo cancel samaysay, cadaalad waay faadhi see waa idinka.
Adeerkii xaashigalti aa cid oo qabiil intay soo qaateen qoryo dhamiyeen moogta, dug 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 dug, markaasaa dadka midka la kala aasaa moogta. Adeer xaashigalti aa hadla moogta, ku dhahaye ee dad la isbarooyaan moogta, ma fahamteen idinka wax inaa leeyaha umalaysiin. Hay, adiga hor ma aqoon jirta qabiilkan? Maya. Hadda mataqaanidoo caawa haa halahaas le ka rabaan, wax kala dhihi ma jiro. Fahan, meel kastaa laga hadal haaya caawo. Hadda waxaa leedahay maxkamadda Xasan Sheekhaa la iibinaya, sharci loo sameynayay maxkamad oo khatar laga
Sheekh waaba loo sameeyey, way tagtay, way tagtaan ku dhahay maalinta adduunyada qorayso. Maxkamaddii Soomaaliya weel laga filaya ma ah maxkamad inay joojin karto.
Maxkamadda wax diidi kartaa la dhihi. Laakiin waxay u baahan tahay
Diidi karta inay Xamar ka jirto, magaaladana koraa loo qaado, waxaa la dhahaa maxkamadda waxbay diidi kartaa, waxbay yeeli kartaa.
Laakiin jiritaanka waxaa ka dhiman, jiritaanka sheekaas waxaa ka dhiman in guddoomiyaha maxkamadda laga qaado xilka.
Ma laga qaadayo, ma laga qaadayo. See looga qaadayo? Haddii laga qaado fooday noqonaya. Hadda fiiri, Shaakir caawe dadka dhan isku soo baxuu dhahay beri banaanbaxyo hala sameeyo lagu taageerayo maxkamadda oo arrintaas samaysay.
Shiilow, reer Maxamed ma dhigtii kartaa siyaasadda halka soo sheegsanaya?
Underground waay. Diyaarada hala bilaabo, diyaarada hala bilaabo, waan dhegeysanaa, diyaarada hala bilaabo.
Yaa loo diraa?
Diyaaradaha hala bilaabay, he wixii aad diri jirteen buubuubayo.
Okay.
Hala bilaabo.
Okay.
Ka caawiya Daaro, ka caawiya markaas.
Caawa program meesha soo meeshay ku dhex jirtaa, wax program meesha waan ii jeedaa, program meesha.
Ree Maxamed oo howshaa maa noo keenteen markada annaga?
Horta aniga reer Maxamed ile maxay dhihisin magacay ugu qoran be.
Annaga ree Maxamed wax oo socdo ma arkin aan niri maadaama aa imaatay.
Daar dad badanaa joogay barnaamijka, maa bilowdi? Ma dad badanaa joogeen? Gabadhiina waa joogtaa, la wacay, waa la keenay. Maxaa gabadha usoo lugeysa?
Nataash qurxaa.
Haa, daa wixii
In lay soo waca ma adiga maxaa kale in soo wacay in kale midda kale maqalkaan anin iga soo wacay.
Allah u sheeg, Allah u sheeg, alla jecliya.
Soo wacaya.
Nataash.
Alla jeceliya odagaa cuntada markaa cuno.
Ah, ku soco. Waa dhegeysanayna.
Intaa jeclin haysa, ani waxaan lagaa duwacado waayaha intaas barto cuntada inaan iska dhaafo si loo siiyo iyaan gaajo u baktiyo. May maqlaysiin?
Waa ku maqlaynaa, haa.
Horta wixii dadkii cay jiro dhan ee lahaa Daar waxuya waxay bilaabeen leef leef boqoro. Aniga ila hadla heblaayo hebel, aniga saasaanahay, ninkaas qalbigu ka fiican yahay, waa gob dhacla dhala ku yaal. Leef leefay bilaabeen Daahir Calasow wallahi waan ku qaldan, laakiin waa nin fiican. Aniga nin aniga waa ka iga warqabi juu ahaa, xitaa saqdhexad baa waa telefoonku isuguma dhegaysan. Haye abaayaay il hadal haye dhacla midgiisa dhala ku yaal. Haye, idinka xuna wada wasaq badan. Haye, inaan daacad ah miya ogaateen? Odaga xuna digirta cuna inuu iska daacad yahay ma ogaateen?
Daandaana hooyadiis ku
Adkaat, adkaat.
Ya.
Hooyadiis baa ku caaye ya.
Hooyadiisaan ku qaldamay.
Haye.
Dhinacay maahan, soori, luuqa ma kala hadli karaa? Naaga xunbay hoday.
Naaga xun.
Haye, dhacla midgeeda dhala ku yaal wada furtamo social media.
Waa igu socotaa kalaabadaas, waa igu socotaa aniga. Haye.
Dadkii cadowgaaga
Waa igu socotaa.
Dadkii odagii leeshiya odaga xunoo dartooda aan la dagaala cadowgayga. Hadda qof hal qofaa ooyeys wasaq badan. Aniga waa daxwayaha, aniga waa xira.
Haye.
Aniga waa yeela, aniga waa yeela. Aniga cadowgayga, cadowgayga iyo Cadowgeygiyo raacay Maxamed Daawud iyo beela Hiiraan iyo cadowgeygiyo raacay aniga dartaada ula dagaala doqa. Meel Hiiraan islaan ayadii dhasho, ayadii dhasho waa naagtii ugu horreysay ayay dhashay. Ha jalaq warka waa ka dhacday. Ilaahay wejigiisaan ku warday tarab tarabe tarab tarabe soo
Anaa hadda gabadha yariista iyay bay kuu noqotay.
Ayadii waa galmaaxe intee huraa galmaax waay.
Marka bas waa marka iyada hooyadeed ka xisho.
Marka waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishoodee.
Naagta ayadii dhashay baa aniga ku sii karaa. Wax kasta waa dhacaan.
Marka Dairow, yaa dhiman inta is soo dhiibta, yaa dhiman?
Holand tagaa, Holand joogaa, Holand ila heshiisiiya jaariyadda communitiga. Aaway dagaalkii iyo maxkamadihii iyo balaayadii hooggii xagee martay? Ma leexiro odag maalka tinadayo.
Laa ilaaha illa Allah.
Fiiri, aniga haddaa ila dagaashaan, xitaa haddaa iska seexda kor baa u dhimanaysiin. Wallahi baan idin sheegi ma. Aniga haddaa ila dagaashaan, ruuxaama isaagay tumanay, kor baa u dhimanaysiin, stressna qaadaysiin. Ilaahay dhimanayso.
Xanuun.
Wallaahi wa billah tallah wallah wejiga day xalay ma daawatay adeer Maxamed Daawud lamiisa goon anaa ka naxayba.
Marka iga tagto waa ii imaayay moogdo.
Aye.
Waa ii imaaday, haa, waa u jeeda fiiloona xirxiraysay. War waxba ma xirxiri, laakiin in dib loo noqonaan sheegaa iraane.
Haye.
In dib loo noqonayo anigu waa noqday, inta kalena waa ay daba socotaa hoo yiri.
Haha.
Haa.
Haha.
Aniga waa noqday.
Ku jira eed.
Haa, aniga waa noqday, inta kale aniga waa noqday, inta kale waa iga daba socdaana.
Waday luuqa alsugaa mogta. Odaga qofkii caaya ma cafiyo, wallaahi ma cafiyo. Odagan muujada masiibo waaye. Mida isoo wacay. Goormee laga yaabaa inaan ka baxda soo xagee u socdaa? Ilkiya soo samaystay, xagee u socdaa? Timihii baan saliiddii waxaa mariyey Samiira
Odayga ma ilmaamo dhe, ma ilmaamo.
Ma ilmaamo, ma ilmaamo.
waa ku gaadaa.
Haa. Ilkihii baan soo samaystay, timihii bidaarta soo gelileed baan Samiira Calshoca saliideeda aan ku risqiyey, ku ridqiyey, ku ridqiyey, ku ridqiyey. Xagee u socdaa marka?
Haye. Marka beelay noqotay.
Haddaan xoob baxsado sidii maski. Dhegeyso.
Cagta jabi, qaarka dambe siidaa.
Diida.
Hadda waa odaga soo diyaar garoobay, xagee u socdaa?
Xubub dhacsada sida maska.
Halka.
Inta xuna xunta jecel xamleeye maan ku
Daawataan sida heblaaye u xamaarta.
Maxaa laga reebay? Qaarka dambe siidaa, waan saluugay, ugu celi, ugu celi, sii jeeso, dhexda jabi.
Sii jeeso, dhexda jabi, dhexda taako.
Sida suuqii.
Weligaa waxaan u sheegaa, weligii meelaha qaar lama taataabto intaad nooshiin fitriin. Dadka hoos iga dhegeysanayo, fitriinka lalama hadlo. Fiiriya. Inuu Ilaahay xaggii waqal iiga soo rido mooye oo latiinan dhaafay xilligii qof ila xifaaltamaya waa dhaafay. Aawo Qaalid Mulla, Qaalid Mulla, aawo dhifaqay shuminaysaa.
Qadiija mula u dhamaatay.
Dhifaqay shuminaysaa. Alla maxaan duuxiise, alla maxaan duuxiise, soo dhawaawaad qaalido. Alla maxaan duuxiise. Ha, waa kana fiir.
السلام عليكم وين السلام؟
وعليكم السلام، waa kana fiir.
Alex Gur'eela imaaday.
Lillahi wa inna raajicuun.
Ogslaam boqorka Eris ma ogslaam daar cala sow.
Wallahi waa
wiilasha.
Sida lagu riixayay.
Waa in السلام walaalaha.
Waraa.
Waa in السلام.
Maalin dhaweyd taani
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Soo dhawa, kaa qaadan.
Oday oo kala
Ee kaligiis laguma riixina, heer nimcaal kariixa ambuwaa laygu riixay caal hadda wax laga hortaga xadda ugu qabee wiil wixii waa laga soo tagay, ambuwaa laygu riixay.
Waa difaacaya.
Dudublay noqotaa la dhehe.
Ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma Ma noqone, ma noqone.
Duduble iyo reer Calay ka dhaxaysa arrintiina waa ogaa.
Hadda haahe, fiiri, dhagayso.
Ma garaneen reerkan wax loo saaran yahay.
No, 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 beesha gabarta marka hore ayaa soo fariistay, reer Nimcaalaan ahay, wixiin waaba laga soo tegay.
Wixii waa duuban.
Reer Nimcaana gabarta reer Nimcaana ma noqon, Dudublana ma noqon, wixii gabarta maac le.
Aan kala xishoono. Markaa hadlaysa kaama dhex galnay, anaga dhex.
Hadda aan kala xishoono. Maya, hadda wiil Gurceel, hadda maya, Gurceel.
Gurceela, Gurceel, haddaa inaa u danaanisanta eedu meega qaado. War ma rabna anaga.
Nataasha kaale kaale Nataasha aa waatana, waatana, kaale bal kaale.
Anaga reer Nimcaalaa nala dhahaaye, wararaf ma yeelnay.
Maya, hadda haddii amba naag Dudublaa xerdagaa waxaa iri kaale.
Eedda adiga kuu taala, ada haddaa u qalaynaysa, laakiin
Anigana wiil
Maya, maya, waxaas waa dhac, waxaas waa tageen, waxaas waa tageen.
Gurceelo sheegan ku hayaa.
Waxaas waa tageen.
Ah, boos, ah, boos.
Eedda odagaan kala qallooca ma dhaafeen.
Boos, waa ku salaam.
Waa noo dagaal.
Sheegan ku hayaa.
Boos, waa ku salaam.
War baa kaa dambeeyey.
Ilaahay ma kala qobco halloocinahay, inkaarina saaxiib, inkaar kuma jire yaa daar horu soco
War baan ku hayaa. Dadkii meelaha ka qanuuni jiray oo caayi jiray tarab tarab bay usoo go'ayaan, tarab tarab.
Wallahi bilaa tallahi, hal qof keliya maqan, wixii dhan waa isdhiibeen.
Qofkiina holan buu yimid, isu tuugta maaha leeshiisiiyo inaan la hadlaan rabaa.
Laakiin Daahir, dadkii waa isdhiibeene, saddex qof maahana, wixii oo dhan waa isdhiibeene. Awalaa iri meeshaan yartaa waa la iskugu imaanaya iyadoo la saarayana waa arki doonaa, yaa la isdhiibinaan ku iri aniga. Daahir Cali Sow lagama maarmo, gacantaada jari karin waa la dhunkadaa, mar horaa tiri ma dhaweyn. Marka saaxiib, dadka inaysa kaa maarmin anigu waa ogaa. Geel caruur qaadamo dheeraa maqli jira xilliga colaadda, ma fahmi?
Haa.
Laakiin lagaama maarmo saaxiib, inay iskala kaa socdaana u fiican.
Beelhiiraan qabiilkeeda, Beelhiiraan yay ahayd qabiilkeeda.
Yaa waay waxaa kaalaysa.
Beelhiiraan sax gabar Xawaadle maaha oo laneera ah.
Ma aqaanano qolay taa gabadha meesha inay timaadaa arkay inay xawaalantaa waa ogtahay, maxaa ku dhex jira?
Horta waranka ku haya, dhegeyso.
Haa.
Galmaax bay noqotay, ayadii bay dhashay.
Maya, gabadha dumaashadan waa wiil galmaaxa qaba, ceeb maan taas, waa wiil walaalkeena.
Waa Kaas xawaalnimo ku badbaadi weysay, galmaaxnimo ku badbaade. Kaan iska arag markii Abgaal la sheego say u farxayso, dhaq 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 dhaq, beele Abgaal ismaan, dhaq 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 dhaq, galmaaxa waa farxeeba, waaba farxad daba mali kartid. Ha. Marka
Maya, maasha Allah, horta gabar markii ninkii guursaday ay ku qabiilta iyadoo kulli reerkay badinayso, qofka tarankiisa ay badinayso, laakiin dhiig ahaan inay gabar xawaalaa tahay waa la ogyahay. Laakiin gabadhu ninkii markaas qabo oo ilmaha ay u dhalayso kama dheera. Hadda gabadha reer Jalafa qabtid ma waa soo reer Maxamed maaha, oo midda Raxweynaan qabo soo gabar ayaan la cayro maaha.
War naagta reer Maxamed noqon kaa yeeli mayso.
Wallahi way noqonaya, wallahi reer Maxamed cid soo niman gofeerna sacada maaha, oo reer Cabdi iyo reer Maxamed soo walaalo maaha.
Gabadha bal soo soo guursay ayaan la ka dhigta waa kaas.
Wallahi bilaa way noqonaysaa, soo maxay tahay ilmo reer qalaf ay dhasheen ayadaa
Ka fog, gacanta soo taag, gacanta soo taag, bismillahi raxmaan raxiim.
Ayaan la ceer noqon
Soo soo dhagaxiina.
Caayin Gurceelo, hay caayin.
Gurceelo ku soco, ku soco.
Qolkaan edab daraa ka socoto. Naagta reer Muuse ma noqon karto. Haa, halaga fogaado. Reer Maxamed ma noqon karto iyadoo reer Jalaf banaanka fadhiya weli.
Gurceel soo Gurceel, buuq baa samaysa, buuq baa samaysa.
Maya, maanta waxba maana samaynayno. Ninkii Sheekh Caruush ahaa, islaan ma aqaan joogta meesha la yidhaha South Africa aad dacweysay, maqaayidiisa oo taga fudeydkiisa ma aqaana. Islaan hadda wiil hadda ka hor la xiray oo lagu xiray South Africa ayuu soo daayay, macnaha guddigii, macnaha dadkii u xil saarnaa miyuu ku jiray? Naagtan waxay tahay inta gabar la kufsado la reebgareeyey, ninkii kufsaday ninkaana soo daayay, kiiskii isku dhex tuurtay ninkaana sharcigu yaqaanaa. Meeshii ma aqaan maqaayadeedu muu tegey miyuu soo duubay? Adoo hadda qolka cadcadaa waa la isku yiri wixii wadaadada dhan, sheekii hadda ka hor ukunta gabadha ku mehersan jiray, balaada dhanaa meesha saaran, 8,000 aa daawanaysa.
Ukunta ah.
Sheekha ukunta gabadha ku mehersan jiray aawey, gabadhii oo Roora maa la dhihi jiray mise
Cabdiraxmaan.
Ha ha.
Haa, qolkii oo dhan lumaya. Marka Sheekh Caruush, qof adiga markii la xira aad soo daysay oo wixii kiiska lagu waayey, xoolaha meeshaasay ka soo raacda gabadhaas, wax qorshaana ku jira waa gara waaye. Marka waxay tiri anoo ka maqan maqaayadeeda oo gabadh uga tego.
Maya, Gurceelo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, goormee ani ilmo reer qalafaa dhale? Balaayo ku degtay, madaahirdiino meesha miiranaa rabta inaan na dhalo.
Maya, laakiin ilmaha dhasha waa reer qalafaa lagu yiri ilmaha
Reer qalaf maahana, iga tag balaayo.
Gabadha Xamar joogta oo ayaala sacada oo 35 jirka ma la rabay, labada cunug hadda aa dhashay yaryarka ah oo Kanada kuu jooga.
Reer qalaf maaha.
Meeqa jir, meeqa jir gabadha Xamar joogta, meeqa jir?
35 jir waa gabadhaas, waxay degantaha baar, waxay degantaha.
Gabadha adeertaa iyada u hayo wuxuu yidhi waa 90, waa 34 jir.
Canugta 15-ka sano ee dhashay soysoy ma lagu qalo mise caadi u dhashay?
Soysoy maxay ahayd marka?
Caadi
Caadi u dhashay, caadi u dhashay, caadi u dhashay, caadi u dhashay.
Hal cunug oo lagu qalo ma jiraan aniga.
Kitaabka Jaamac Daahir waxaa u malaysa gabadheeda soo waa la qabaa, bilaash isku yaraysaa, filter iskula saar saarataa. Ilaahay maa
Gabadhayda waxay jirtaa 35 sanay jirtaa. Adi waa kaa weyn tahay, Gurceelow.
Midaa kuu sheegay, aniga wiilkayga hadda curadka aniga 14 sano jir waay. Wixii hore oo shaabalaatada ay iska ciyaalkana iska dhaaf.
Daarna meeqa jira u jooga? Daarna meeqa jira u jooga?
Waxay tahay mid daama kuukuusan oo u eg maaragta oo jooga meeshaan la yidhaha Faransiiska, midka daama kuukuusan oo asaga u eg xan fareeshaa ku jira, waa wiilkiisa wax ku dhex jire, xan fareeshaa ku dhex jira wiilkiisa waaya. Gabadh abgaala u malaysaa, waa wiilkiisa wax dhex fadhiya habeen dhow oo gacanta iga dhacday isagoo
Maxamed Daahira dhex fadhi miya marka Maxamed Daahir?
Kaamirada u furan oo isoo fariista. Gurceel ii warrayn adeerkay wiil JSS ah uu yiri reer Maxamed abaay. Wallaahi, wallaahi bin kumisha telefoonka dhulka iga dhaca, hadda telefoonka geeska ku jira.
Horta Gurceelo, maanta kaar yaro waa lagu siiyey. Gurceelo.
Gurceelow, TV-ga kale gabadhan hadda cadaso ku qorantaa ku jirta TV-ga kalena. Waxa dhan waa
Aniga caawa kasha idin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, januuda aniga leeyahay indhaha geb Allaha iga siiya. Caawa hadalkaas aan sheegay haddaan been ka sheego, waxa aan sheegaya ama januudeeda ama waxa karaamada isaaran dib dambe uma sheeganayo. Laba saddex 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 TV aan kuu sheegayaa: dowladda Sacad TV iyo marka la yidhaahdo baalka la yidhahdo iyo Xan Fresh, labadaas wiilka Daahir Cali Suwa ku jira TV.
Taa anaa kaa diiday, taa anaa kaa diiday.
Horta muudgal adiga kurtabadii muudgal adiga lacagta cunta 700 kaa hadal siinaysa muudgal oo lagu tuuro.
Walaasha warka saddexa ka reebtay.
Muudgal, muudgal.
Saddexda ku dar, saddexa ka reebtay ku dar.
Kun miya marka? Marka Daahir Cali Sow wiilkiisa wuxuu
Gurceelow, taas anna waa kaa diiday. Gurceelow, taas anna waa kaa diiday.
Maya, Xan Fareesh aniga wuxuu ii soo fariistay wiilkiisa.
Anna waa kaa Anna waa kaa diiday.
Gacanta iga dhacday. Ma qari karaan ku yiri, ma qari karaan ku yiri, kaamera furanta ma qari karaan ku yiri.
Waa kaa diiday.
Wiil reer Maxamed aan ahay, wiil reer Maxamed aan ahay. Wiilkiisana haddaa ogtiin aroosyada Xamar ama idaacadaha Xamar ama baalkale showga la leeyahay, wiilkii duubi jira wiilka Daahir Cali Sow waay. Haddaa ogtiin IT-gana wuu barto, runtaan kuu sheegayaa.
Beena sheegay, been.
Bakaaroo dhan business.
Taasaa kaaga warramaa.
Been.
Ma xasuusataa hadda ka hor wiil uu soo saari jiray qaalimulu dhihi jiray Daar Calisoo loo caanbuurbuuran? Fadka yaraa lahaa, Fadka Yare waa wiilkii duubi samayn jiray YouTube-ka Curubo Films. Waxaa dhalay nima ilmaadeerna dhalay.
Daahir, aniga runtaan kuu sheegaa, Daahirow, januudaan leedahay, januudaan leedahay.
Hooyadii cunugaas yar tama taqaanaa?
Gabadha ku dhashay waa Abgaal Cusmaan.
Waxa uu abtiya gariiqaan hooyadiis Cabdigaab waa Maama Khaliifa la dhahaa adashay.
Oo adiga Cabdigaabna meelmaa ka dhashay?
Wiilkaas intooba imaada, Daahir.
Subxaanaka, aniga muudaan galanaya, muudaan galanaya, muudaan galanaya. Cabdigaabna meelmaa ka dhashay?
Markaas waxaa dhahay Mataqaanaa wiilkiisii haya wiilashiis ma aniga day gabadhayda waatan markuu Musafiri Xasan Sheekh imaanay Kambaala u gelinayso oo wasaaradda arrimaha dibadda soo dhaweynta yarta gabadh yarta wax u gelinaysa anaa dhalay meelmihiyga aniga aan kala jecla.
Maya, waa ogahay, laakiin wiilkaanan hadda Faransiiska jooga oo adiga aad dhashay oo gabadha galmaaxa ay kuu dhashay.
Anaa dhalay, anaa dhalay Maxamed Muuse.
Hadda waa kacamaka kuukuusan waayo, adigu ku eg in lagaa jeex oo dhoola yar u eg waagaan ugu jir dhoola yar kayarka.
War waa caato kaas, war waa caato, ma buuxno.
Kaas Cabdulla dhahay, iyo kan iyo oo laga aqoon Cabdulla dhahaa.
Cabdulla waayo.
Ma Cabdullah tirkaasna magac oo dhan wuxuu ka dhigay magac Cabdigaa oo dhan waay.
Cabdulle waa yaraanka, waa kan u eg yaraanka, waa Cabdulle.
Maya, Amiira kasiya kaas.
Amiir, ha ha ha, Amiira ka sii yar, waa runta.
Amiir hooyadiis
Laakiin Daahir, hal mida kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi tala, Xan Fresh inaysan gabar Abgaala ku jirin, kitaabaan gacanta ku gelinay aniga qof
War ani maan kaaga warrama Xan Freesha oo Ilaahay ogyahay.
Gabar ma ahana, waa wiil, waana wiilkaada waxa ku jira meesha.
Horta ani maan kugu warramo.
Hadda maxna ma ku aaminayo dabad beenaan sheegaysaa.
Dhegeyso horta, Xan Freesha magaca Ilaahay naag reer Maraykanka oo reer Minnesota oo taqaano aa iskale. Abgaalna maaha, waa Sacad Xanfreesh haddii Ilaah laga baqaayo. Hooyaday waxay tidhaahdaa waa qoladaas aniga u malay baa hooyada qof afmishaara dhiblii ah waa.
Xan Fresh qofka magaca wata ma gabadhi ayaan la Sacad oo baalkii la yidhaahdo oo Minnesota deganeed oo ciwaan kale TV kale tow ka halaaba wada jirta miyaa magaceedu ku bedelata Xan Fresh?
Gabadhanaa kuu sheeg gabadha.
Gabadha ayaan la Sacad jirta oo TV.
No, no, no.
Reeyaan la waay, reeyaan la waay, reeyaan la waay.
Ree ayaan anigu jirudeeda ii sheegaysa inaad iska aamus eeda macaan wax ma ogide. Jirudeeda ii sheegaysa waa gabar ayaan la baadka ayaan la sacada.
Dowladda Sac TV-na waa reer Hirow, wiil reer Hirow ku jiro.
TV cadasa ku jirtana muxuu ahay?
Hal wiil reer Nimcaale, reer Nimcaale hal wiil.
Uu sheegay TV.
Dowladda Sacad weliba.
TV-ga oo dhahay Maali Boy.
Isaaqa dhalaa male, Isaaqa dhalaa male.
Maali Boy waa reer Nimcaale, Maali Boy as reer Nimcaale.
Ma ree ayaan la waay.
Ree ayaan lo.
Shushu, maxaa iga rabtaa?
War ilaa yaab.
Cadasa TV ku jirtana muxuu ahay?
TV-ga wareegana, TV-ga wareega reer Hirow waay. TV-ga wareega reer Hirow waay.
Haye, cadasa kee ku jirtana muxuu ahaa marka?
Horta asa TV mana sumaysid.
Hadday soo wadaa.
Daar Shushu waa taqaan, TV-ga ku dhex jira, ha sheegin.
Oo kaala Annaga haddaan reer Nimcaale, reer Jalaf iyo TV maba qabna miya?
Maya dee soo tiis.
Reer Hirow, reer El
Hal TV aa jira oo gabar iska leedahay Yurub inay deganta ma aqaana TV oo weliba TV-gaas waa dhooqa sawirada lasoo saaro adaa naxaaya. Hobyo ma ugu qoran magac saasa gabar waxaa jirta oo sacada.
Jalaf waa leeyihiin aawa kibileyda TV aawa soreer jalaf maahan kibirleyda.
Gangster waa gabadhaas waxay soo saartaa waxyaalaha dhiiqada.
War annaga kaasaan leenahay haddaan nahay bahdi, haddaan nahay
Kibirleydana daayiro, kibirleydana TV-ga reer jalafa iskale.
Wallah.
Kibirley waa reer jalaf waa.
Laakiin Hobyo GSS aa dhiiqaysata ah, laa ilaaha.
Intaas waa daaris fiidiyaasha waxay keenayaan dad qayilaya xataa way soo saaraysaa meel ay
Diina Xoosh TV na waa laguu soo qoray. Saara waa ku salaamaya, hawo macaan.
Waa Cabdalle Dani Xoosh TV.
Waa taqaanaa miya?
Soo gashay al habaryar gabadha Cabdallah soo gasha, habaryar macaan soo dhawaan, habaryar Princess Sarah, habaryar macaan, habaryar macaan iga ballaare, habaryar macaan. Alla gabadha Cabdallah, alla gabadha Cabdallah soo gashay oo Ingiriiska deganeed, habaryar macaan, gabadha Cabdallah Cadde.
Daahiro, habaryartii adee habaryartaa eed asagana goormee habaryartiis noqoto odaga? Yaa maxaa habaryartaa ba lagaa qaato, Daahiro?
Habeenkaasaa qaato walla daar, habeenkaasaa qaato walla habeenkaas say iiga qurxisan malay karti mid xunoo qayilaya maarata ujeedeen iyo waxay ii keentay liib gooni.
Horta caawa aan reer Maxamed kusoo daray. Horta caawa sug inta kor saaran. Horta reer Maxamedka caawa kamid noqdo. Shilow, Shil soo dhow.
Reer bilaaqada reer Maxamedka.
Reer Maxamed Shilow, reer Maxamed ha ceebayn. Shilow, reer Maxamed ha ceebayn caawa.
Daahiro, maxay tahay reer Maxamedkan qadba ma haystee?
Saa Norway lagu joogaa.
Cabdalana iska soo wadata walba habaryartaa saare iska soo saarata.
Habarsaar ma soo saartaa wareer reer Maxamed bus waa iga dhaafaysaa ceebayn.
Yaa inaa habaryartaa soo saarata eed walba at least.
Reer Maxamed kortayuuna joojist landharas dhis.
Rees hadday soo gashay.
Libaaxa igu dhacay, libaaxa igu dhacay, abshir, libaaxa igu dhacay, maasha Allah, waxaa gaarsiisaa 20 gaarsiisaa.
Gurceelo Xanfareesh waa u sheergaray, hadda timid ku soco.
Haa, Daar Cali wuxuu ku dhaartay Xanfareesh inay Sacad tahay. Anaa
Wallahi reer la, wallahi reer la waay.
Laakiin Daahir waa ku dhaaratay ugu gabadhaas, wallahi Abgaal u malaynaa aniga.
Magaca Ilaahay oo naag dhib badan way Sacad way reer la.
Xanfareesh Sacad waa qof walba
Fareesh markiina sacata maxay iiga qarisay?
May Abgaal ma dhaleen marka, Abgaal ma dhaleen, waa la qiiroota aad u
Ma anaa kuu sheegay gabadhaas.
Maya.
Gabadhaas soo wareer dhegeysta, wareer dhegeysta.
Iska samaysaa Xanfareesh.
Nambarkeeda waa hayn jira haddeertaan iska kay.
No, horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta, yaan been laydin sheegay. Gabadhaas iyo waxaas asagaa sameeyey. Sheekadaas gabar ma ahan, waxa ku dhex jira waa wiilkiisa, wiilkiisa waay.
Xanfareesh way hadasha hadda ka horay hadasha wallah.
Wallahi oo billah tala gabar waa wallah magaca Ilaahay.
May laakiin anigu waxaa igu
Teeda kale reeyadaana ree abtiyo wiil reeyadaana ree abtiyo wiil.
Soo furtay.
Inay gabadhaa shakiga ma jire ee Abgaal u malay jire gabadha aniga.
Qolka hadda maa soo furtay, saaxib?
Maya.
Maya, hadaaye, hadaaye.
Xitaa qolka marka shaashadiisa malyan maahan 400 ala Gurceel nin GB waa Gurceel qof dama.
Maya, adi laba
Shaashadeeda malyan la garaaca aniga, shaashadeeda malyan la garaaca marka soo qoro. Wallaahi eega beena umaraysa, dadku dhan way jecel yihiin gabdhaha Sacad.
Dadka dhan aa jecel ninkan tiishkiisa iyo
Alla reerkaa, alla Sacad reerkaa ka dhiman waaye, mataqaan Sacad reerkaa ka dhiman waaye. Alla reer Jalaf, reer Cilmi Wardheer, alla gabdhaha reer Cilmi Wardheer saa u jecelahaa. Ilaahu gabdhahaasaa iga qaadin adeeryaasha.
Gurceel ma loo kala kiciy xalali war isii.
Ilaahayow gabdhahaasaa iga qaadin. Alla ilaahu ha iga qaadin gabdhaha reer Jalaf, reer Cilmi Wardheer, caddaan, reer Geelle, ilaahu ha iga qaadin.
Waa wareer
Ilaahu gabdhahaasaa iga qaadin, waa gabdhaha aan ka
Gurceel isku garaac xaqal.
Eyga iska dhaaf, eyga waa lacag daaqadaha lagu fuulaa.
Xalay ma dhacay, xalay ma dhacay.
Ha, gabdhaha.
Eyga waa lacag waxa.
Eyga waa lacag, maxaa ka hadlay? 20 xab ii dir, libaax oo noqonaya.
War saa eyga ka dhaqa, eyga ka dhaqa, eyga ka dhaqa.
Gabadha waa gabar, gabadha waa gabar Cabdallah, waa gabar
Daahir abriirkiisa uu diroose.
Wallah waa jecla soo Princess soo ma joogto. Alla gabadha, alla gabadha hawryarta.
Daahira, familkii oo Hindiya jooga ma iska dhaaftee caafimaaddoodii?
Masaasha hadda
Lacag aruurinaya. Maya, maya, saacadan daar wuu jiifaaba odagaan.
Habeen.
Ya, maxaa tiri?
Aniga la dagaalo.
War odagan gowsaha weyn dadka uu
Odaga caadi.
Ordaayro, inaad kadhidaan ku siinaya.
Hadda maanta wuxuu dhaw taqaana Maxamed Daawud qofkaas cay dheh waa ka dhaansana.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aabba hadda lagu leeyahay, dadka dhama aabbay ku leeyihin.
Maya, xubi maxaa ku dhacayna Daahira? Xubi maxaa ku dhacay?
Xub caawi habeenkii tabay soo lagu yaabo.
Wacno, wacno, maxaa ku dhacay? Haddaay qolkiiba kula saarnay markaa wax caawinaysaba gabadhee.
Fiiri.
Isoo wacee tiri, isoo wac.
Hadda kan Reer Maxamedka noo yimid, Ilaahay ku dhaashay hadda ka dhaansado hadda maqaaladan ku leh.
Wacde Daahiro, gabadha
Halka habeen uu yimid waa bafiil.
Kee Kee waa Daahir?
Ku jira kan Shiil, Cabdullahi Shiil.
Oo Shil alla waa reer Maxamed.
Waa reer Maxamed, laakiin halka habeen uu yimid xitaa.
Maya, maya, maasha Allah, ninkaan nin oday waaye, nin reer Maxamedka iyo reer.